أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Halkani oo ah dooxa weyn ee Shimbireley ee magaalada Oodweyne waxaa saaka ku tukaday labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa shacab weynaha magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaasi shacabka kala qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada, iyagoo halkaasi hambalyo uga diray dhammaanba caalamul islaam. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo duqa degmada Oodweyne oo halkaasi bulshada kala hadlay ayaa maalintan Ciidul Adxa ugu hambaliyeeyey dhammaanba caalamul islaam.
Waxaan leeyahay taqabal allaahu, Ilaahay naga aqbalo camalkii iyo magaranaysaayey soomkii aynu soomaynay ayaamaha khayrka badan. Ilaahayna hadiidihiisa hayna siiyo, dembi dhaafna Ilaahay ayaynu weydiisanaynaa, gaar ahaan ummadda soo reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waan la wadaagaya farxadda ciidda reer Daadmadheedh. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, nimcadiisana hayna siiyo. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin farxadeed, waa maalin dembi dhaaf. Waxaynu Ilaahay macsuun uga nahay inuu dembigeenna dhaafo, innaga iyo muslimiinta dhammaantiinba iyo waalidiinteennii dhimatay iyo kuwa noolba. Waxaanu leenahay dembi dhaafkiinu Ilaahay weydiisanaynaa. Maanta oo kale waxaa laga faa'iidaa amase marti loo yahay inuu Ilaahay dembi dunuubta inaga dhaafo oo inagoo maydhan aynu ka tagno meesha goobta. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku boorinayaa kolley dadka dee wax haya amase sida la isu dhaamo. Waxa maanta la baxsadaana way ka qiimo badan yihin maalmaha kale waxa la baxsado. Ciddii wax haysata ama wax karaysaana ciddii jilicsan inay wax tarto, ay siiso oo ay dee sadaqadaysato. Waxaa kaloo halkan aan uga duceynayaa dadkii soo cudur daartay ee yidhi loo duceeyo ee ducada inaga dalbaday. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo cidda xanuunsanaysa, ciddii muraadsan lana Ilaahay muraadkooda ha u suuro geliyo oosan.
Waxaan munaasabadda Ciidul Adxaha awgeed u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sidee nabadgelyadeena iyo xasiloonadeena ka shaqeynaya, dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, khusuusatan shacabka ku nool gobolka Daadmadheedh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allaahu mina wa minkum alacmaalu saalixaat. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha iyo khayrka aynu soo shaqaynay 10kii cashee dambe. Ilaahay haynaga aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay nagu daro, kuwii lagu dambi dhaafay ee Ilaahay dambi dhaaf uga dhigana Ilaahay haynooga dhigo. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin shucuurta islaamka oo dhanna ku weyn, waa maalin ciid iyo hambaliyo iyo farxad iyo duco ah oo in laisu duceeye ay tahay. Runtii waxaynu runtii isu boorinaa inaynu nabadgelyadeenna iyo wadanoolaashahiinaba ilaashanno. Runtii nabadgelyadu waxaynu halkan ku nimi aynu ku cibaadaysanayno, nabadgelyadaa inaynu ilaashanno oo mar walba gacanta ku hayno. Welibana waqtiyadii xasaasiga ahaa ee doorashooyinka iyo nabadgelyadu muhiimaddeedu tahay in laga shaqeeyo ayaa inagu soo dhow. Dadka reer gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan dadka shacabka reer Somalilandba waxaan ku waaninayaa, aan ku dhiirigelinayaa inaynu nabadgelyadeena ilaashanno oo aynu doorashooyinkaasi nabadgelyaha uga qayb qaadanno. Wixii xaq laydinku lahaa waa inaynu codayno. Codkiina ciddaa jeceshiin baa siinaysaan, laakiinse waxaa muhima oo waa la sii noolaanayaa inta nabadgelya lagu wada noolaanayaa inaynu nabadgelyadeena ilaashanno. Taasaan aada idinku dhiirigelinayaa.
Maanta maadaamay tahay maalin weyn oo xagga Ilaahay ku weyn, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomo badan naarta ka xoreynayo, Ilaahay dembigooda dhaafayo, innaguna inaynu Ilaahay u towbad keenno, towbadkeenka inaynu ku dadaalno. Sidaa ay madaxda gobolka iyo degmadu inoo sheegeen, amnigeenna aynu ilaashanno, wada noolaanshiyaheenna aynu ilaashanno. Taasaan runtii adkayn lahaa oon raacin lahaa. Waxaana runtii mudan, maanta waa maalin farxadeed. Dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba maanta waa faraxsan yihiin. Farxadda iyo maxaanku dhaha reynreynta aan ka qayb qaadanno oo runtii aan ku dadaalno in waxa weeyaan aynu farxadda iyo khayrka halkaa ka sii wadno.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.